Good morning. We, the Security Council members that have joined the joint pledges on climate, peace and security,
Wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay oo soo gaaray magaalada Hargeysa, islamarkaana waxay sheegeen inay qiimeyn ku sameyn doonaan Somaliland, islamarkaana aqoonsiga Somaliland Qaramada Midoobay uu miiska u saaran yahay. Warkanaga aad ka daawan doontaan xubno ka socday UN-ka oo la shiray Madaxweyne Biixi, wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil kale oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana waxay kala hadleen hanaanka doorashooyinka, dimuqraadiyadda, aqoonsiga Somaliland iyo sidii UN-ka oo xafiis dhammaystiran uga furan lahay magaalada Hargeysa, halka Somaliland ay heli doonto wakiil ku matala Qaramada Midoobay. Warkanaga aad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay waxay sheegtay in la gaaray xilligii Somaliland la aqoonsan lahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaane u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo Qaramada Midoobay ay si weyn u xoojisay dadaalkeeda, islamarkaana si adag ay maalmihii lasoo dhaafay uga hadlaysay dadaaladan, ayaa dhinacyadu isha waxay ku hayaan isbeddel saxa, taasoo ay tahay dhinacyadu inay ku xoojiyaan qorshayaashooda siyaasadeed, isbeddel iyo amni la isku halayn karo, taasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon kara qorshayaasha siyaasadeed, xalka amni, qodobo la isku halayn karo iyo dadaal waqtigiisa ku yimaada. Xilli dhinacyadu si weyn isha ugu hayaan dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana ay isha ku hayaan xaaladda keliya ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa qayb adag ka noqon kara go'aanadii ugu dambeeyey, waxayna muujin karaan xalka kama dambaysta. Iyadoo dad badani isha ay ku hayaan aragtidan, ayaa waxaa la aaminsan yahay in qorshahani uu dhiiro geli doono mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, ayna tahay dhinacyada in si gaara ay uga wada hadlaan qorshayaashan, islamarkaana dadku waxay aaminsan yihiin in dadaal siyaasadeed uu dhalin karo waddada keliya ee muhiimka, islamarkaana ay tahay qorshe siyaasadeed. Waxaana si weyn markaasi looga wada hadlay dadaalo dhaba, taas ayaana qayb ka qaadan doonta go'aanadii ugu dambeeyey ee xalka siyaasadda, kala dambeynta iyo xaqiijin qorshe siyaasadeed. Tan ayaana si weyn u saameyn doonta gobolka iyo siyaasadiisa, amniga iyo kala dambeyn, waxaana caddayn sii doontaa dhinacyada siyaasadda oo idil. Iyadoo ay tani taagan tahay, dadka qaarkood isha ku haya aragtidan ayaa faham buuxa ka haysta, waxayna soo jeediyeen in qorshahan si weyn loo dhaqangeliyo. Tillaabooyinkaas ayaa sidoo kale soo jiidan kara aragti siyaasadeed iyo dadaal la isku halayn karo, xilli bulshadu isha ku hayso waxa ugu habboon ee dadaal iyo qorshe qarana. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn ku yeelan doona gobolka oo dhan ama caddayn doona xalka keliya ee maanta tahay isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in la gaaro. Iyadoo dadaaladu sidaas oo kale qayb adag ka yihiin, ayaa xalkuna muhiim u yahay wadamada gobolka oo dhan. Walow istaraatiijiyadan la wada fahamsan yahay, haddana caddaynta ayaa ah in si adag qorshahaas looga wada shaqeeyo, loo abuuro dadaal amni, kala dambeyn iyo xaqiijinta qorshayaasha kale ee dhabta. Taas ayaana saameyn ku leh gobolka amnigiisa iyo kala dambeyntiisa, xilli isha lagu wada hayo Somaliland halka ay u jihaysatay. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in Somaliland xilligii la aqoonsan lahay bannaanka ay timid, xilligaana ay tahay isbeddelka keliya in qorshahan looga wada shaqeeyo. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay muujisay. Go'aankana si weyn ayuu dhabaha uga xaaray dadaal siyaasadeed, isagoo caddeeyey aragtida dhabta ee gobolka jirta. Tani caddayn dhaba ayay sii doontaa dhinacyadoo idil, waxayna abuuri doontaa tallaabooyin kala dambeyn leh oo lagu horumarinayo Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay aqoonsi ku helayso. Jamhuuriyadda Somaliland waqti badan ayay dadaal ku bixisay inay aqoonsigeeda hesho, waxayna wadamo badan kala hadashay sidii Somaliland aqoonsigeeda loo dadeji lahay. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa abuuri doona kala dambeyn siyaasadeed, xal waqtigiisa ku yimaada, natiijo saxa ayaa sidaasoo kale abuuri doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayaa qayb ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey, sida ay qabaan dhinacyada siyaasadda oo dhan. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay abuuri doonaan, sidaasoo kalena hanaan siyaasadeed ayay qayb ka noqon kartaa. Haddaba sidaasoo kale hanaankaas ayaa ka qayb qaadan doona isbeddeladii ugu dambeeyey. Walow dad badani ay arrintani ka hadlayaan, haddana muhiimad gaara ayay u leedahay dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, waxayna xaqiijin doontaa isbeddelka keliya ee xilligan hor yaalla dhinacyadoo dhan. Waxaana sidaas oo kale isbeddelkaasi qayb ka ah isbeddelo siyaasadeed, taas ayaana abuuri doontaa isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale waxay leeyihiin hanaan siyaasadeed ayaa u muhiim ah, tanina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa guulihii ugu dambeeyey. Isbeddel siyaasadeed ayaa ka qayb noqon kara xalkaas, ayaa sidaas oo kale soo bandhigi doona dadaalo siyaasadeed oo ay dhinacyadu u dhan yihiin.
Haddaba Somaliland Ingiriiska waxay hordhigtay shuruudaheeda, taasoo ku aadan in la aqoonsado, lagu dhawaaqo sidii Somaliland bannaanka loo keeni lahay aqoonsigeeda, si tani qayb kaga noqoto tillaabooyinka lagu heshiiyey. Dadka isha ku haya farsamadan ayaa sidoo kale soo bandhigay isbedelada ay tahay xilligan in lagu dhawaaqo, taas ayaana qayb ka qaadan doonta go'aanadii ugu dambeeyey. Somaliland waxay caddaysay baahida ay u qabto in aqoonsi ay ka hesho dalalka gobolka, sidaasoo kale dalalka gobolka ay u fakaraan si caqliya, Somalilandna aqoonsigeeda la hordhigo, wadamada gobolkuna ay keenaan aragti siyaasadeed ee lagu qanci karo. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyey, xilli bulshadu isha ku hayso aragtida issoo taraysa ee ay tahay in lagu gaaro natiijadan, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso qorshahan. Waxaana muuqanaysa in isbeddel siyaasadeed oo dhinacyada usoo bandhigi karo aragti dhaba. Sidaana waxay muujin doontaa sidaasoo kale isbeddelo siyaasadeed oo lagu heshiiyey, waxayna dhinacyada kaga dhigan tahay isbeddel wakhtigiisa ku yimaada siyaasiya, islamarkaana ay tahay dhinacyada inay xaqiijiyaan guulo isku mid ah, dadaallo siyaasadeed, islamarkaana ay la yimaadaan aragti wakhtigeeda ku timaada. Inkastoo bulshadu si weyn aragtidan uga hadlayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana qorshayaasha ugu muhiimsan waxaa qayb ka ah in lala yimaado dadaallo siyaasadeed, kuwaasoo amniga si weyn kaga qayb qaadan kara, iyadoo dalalku ay isha ku hayaan aragtiyada wax ku oolka, siyaasiyiintuna ay si weyn ula dhacsan yihiin tallaabooyinka hore loo gaaray. Inkastoo dad badani ay si adag ula dhacsan yihiin arrintan ayaa qayb ka ah tallaabooyin lagu heshiiyey. Dadaaladaas ayaa u muuqdaa kuwa abuuri kara xal iyo kala dambayn, abuuri kara wada shaqayn saxa, xilli bulshadu si adag isha ugu hayso dadaaladii ugu dambeeyey. Tan ayaana qayb ka ah go'aano isku dhafan, taasoo bulshadu ay gaari karto wakhti ku habboon, waxaana muhiimadu tahay isbedelo siyaasadeed oo xilligeeda la gaaro. Sidaasoo kale dadku waxay ku heshiiyeen sidaasoo kale isbeddel saxa. Tanina waxay muujin doontaa in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa qayb weyn ka ciyaari doonaa aragtidii ugu dambeysay, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso go'aamadan la qaatay, tallaabooyinka wax ku oolka, abuurista nabadgelyo dhaba iyo in la qaato xalka keliya ee maanta muhiimka u ah dhinacyadoo dhan. Taas ayaana keeni doontaa istaraatiijiyad wakhtigeeda ku timaada, xilli isbeddel kale ay tahay hanaankan in laga wada shaqeeyo, xilli bulshadu ay ku heshiiyeen dadaallo isku mid ah oo ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Waddada ugu habboon ayaa ah in la gaaro waddada istaraatiijiga ee ka qayb qaadan karta hanaan saxa. Tanina sidaasoo kale waxay muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey, waxaana muhiimaddu tahay in si isku mid ah looga wada shaqeeyo dadaalkan. Tan ayaana soo bandhigi doontaa guulo isku dhafan, taas ayaana ah sidaasoo kalena waxay u muuqataa hanaankii isbeddelka. Tanina waxay xaqiijin doontaa hanaankana isbeddelo siyaasadeed ayay soo bandhigi doontaa, waxaana lagu heshii karaa dadaallo wakhtigooda ku heshiiyey. Sidaasoo kale muhiimaddu waxay tahay in hanaankan si adag loo wada caddeeyo. Tanina waxay caddayn doontaa aragtida dhabta, iyadoo bulshadu si adag kaga qayb qaadatay go'aanadan siyaasadeed, waxaana lagu heshiiyey in dadaallo isku dhafan lala yimaado, dhinacyaduna ay keenaan aragtida keliya ee maanta muhiimka. Somaliland waxay wadamada ka codsatay in laga wada shaqeeyo aragtidan, lana keeno hanaanka keliya ee lagu midoobi karo, iyadoo bulsho ahaan la aaminsan yahay in si weyn hanaankan loo wada qorsheeyo, loo abuuro kala dambeyn iyo siyaasad saxa. Taas ayaana si cad u saameyn doonta hanaankan, waxayna aragtidaasi keeni kartaa isbeddel wakhtigeeda ku yimaada. Tanina waxay tahay isbeddel saxa. Tanina waxay caddayn doontaa halka lagu heshiiyey. Inkastoo muhiimad weyn ay Somaliland u tahay aqoonsiga, waxay ka dalbatay waddamadan in si adag looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena isbeddelo siyaasadeed ayaa noqon doonta in hanaankan si adag loo caddeeyo, xilli aragtida bulshada ay aada u kordheen. Aragtidan ayaa qayb ka ah hanaanka keliya ee maanta laga wada shaqayn karo, isbeddelo saxa, xaqiijin guud iyo in natiijo isku mida lala yimaado. Walow bulshadu ay ku qanacday aragtida siyaasadeed ee maanta dhinacyada hortaalla si loo abuuro kaalmo siyaasadeed oo ay tahay in lagu wada qanci karo. Tanina waxay tahay sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey. Tan ayaana qanci doontaa aragti wax ku ool ah, iyadoo dhinacyadu ay ku heshiiyeen waddo kala dambayn leh. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayaa u muuqata in aragtidan si weyn ay u keenaan aragtida keliya ee ay maanta tahay in hanaanka laga wada shaqeeyo. Tanina sidaasoo kale isbeddello dhaba ayay gobolka horseedi kartaa, sida ay qabaan khubarada isha ku haysa aragtidan, taasoo fahamsan in la abuuro kala dambayn, natiijo wanaagsan, xal siyaasadeed iyo in dhinacyadu qaataan Doorkooda amniga iyo siyaasadda. Taas ayaana hubi doontaa guulo wakhtigeeda ku yimaada ama waxay ka dhignaa doontaa natiijo wanaagsan. Wadaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.